Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga bartay cilmiga kombyuutarka, gaar ahaan graphic designka ee Samwade Graphic Design. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa sida loo design gareeyo Samwade tomato ama shiishiida ama tomato, hadba sidaad u taqaaniin aan design gareyn doonaa insha Allah. Aaday u sahlan tahay. Project designing way ka fudud yihiin marka loo fiirsho packaging designka, aad u fudud. Marka hadda waxaan gudgali doonaa Photoshopkeeni aan soo shidan doonaa. Markaan Photoshopkeeni soo shidano kadib, waa kuwa ujeediin, sida hore ma ahan oo file new ma dheheyno, isla midkan mock upkan aan design gareyn doonaa insha Allah. Mock upkan lafsad ahaantiisaan isagaan design gareyn doonaa oo dhanka layerskan tagi doonaa. Waxaan ka dooran doonaa mock upka. Mock upka waa kan, kana double click siin doonaa smart objectskan. Mock upka soo uma jeedid? Waa kan mock up twoga midka ay ku qoran tahay waaye. Asagaan double click siin doonaa. Warqadan A4 weyna iisoo bixi doonto, saa u wada jeedaan. Ugu horeyn horta colorkan ka bedeli doonaa oo color waxaan ka dhigi doonaa yaanyada camala. Waa kan, 570000. Kadib okay aan dhihi doonaa, saa ujeediin. Kadib file aan tagi doonaa, sawir aan soo gashan doonaa, place linked. Meeshaanaan sawir yaanyo ama tomato ka turjumaysa soo gashan doonaa. Marka sawirkaanaan hadda ugu talagalay inaan gashto. Kadib zoom in aan ku sameyn doonaa, waa weyneyn doonaa sawirka, intaas camal aan ka dhigi doonaa. Kadib hoosaan soo dhigi doonaa oo waa ku dabooli doonaa. Intaas markaan sameeyo, enter, save. Hadda haddaan dhaho fiiri, waa idin tusi doonaa intaanan shaqada kulli dhameynin oo hal mar aan wada save gareynin, ase sample ahaana idinkugu tusaa. Waa saa ujeedid. Hadda maxaa soo baxay? Gisicii yaanyada keliya. Hadda magacii iyo wixii lay ka dhiman. Waa kan yaanyadii iyo gisicii iyo colorkii, wixii dhan waa ka bedelnay. Hadda waxaan sameyneynaa in aan xoogoo hoos u dhigno yaanyada oo zoomingkeeda aan soo yarayno, transformkeeda xoogo waa soo yareyneynaa, kadib hoosaa u dhigaynaa. Intaasaan ku daysanaynaa. Marka control zero dheh. Hadda magacii aan ku qoranaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa rectangle ama round rectangle tool, labadaas midkood. Intaan camal aan ku sawireynaa. Marka kadib rounded usii bedelaynaa oo ilaa intaanaan geynaynaa. Double click aan leenahay, xoogoo colorkan ka bedelaynaa. Isagana color nyaanyada mid ka mid ahaan eyedrop ku taaban doona, ilaa nyaanyada hadda sawir kasta eyedrop haddaad ku taabatid ama meel kasta waa kuusoo bixi doonaan. Marka hadda nyaanyadii qayb ka mid ahaan ku taabtay, marka colorkaasa iisoo baxay. Annaga nyaanyaan u naqaana, marka saa darteed nyaanyaa ku sharaxi doonaa erey ahaan. Kuwa tomatoga u yaqaanana tomatogooda ha ku wataan, haddii erey kale u taqaanidna gooni waa iyaduna. Round rectangle toolkana control J dhihi doonaa oo control T. Kadib waan kala bixin doonaa anigoo alt haya. Waa kala bixiyey. Kadib waxaan tagi doonaa shapeka, fill none aan dhihi doonaa oo fill color uma rabo, stroke aan u rabaa. Stroke aan tagi doonaa, isla colorkaan aan ku shubi doonaa. Kadib strokegayga waan weyneyn doonaa ilaa iyo shan ama lix meelahaasaan geynaa. Waana kala saari doonaa labadooda oo xoogo control T dheh. Shift aan la qabanaa. Shift haddii aan la qabto, hadba dhinacaan rabaa u weyneyn karaa. Marka intana xoogo yar sidaan soo dheh. Kadib labadooda isku qabo, center si aad ugu aadisid. Inta centerka dhexda uu galaa, intana labadooda sidaanuu noqonaa. Haa, haddana sidoo kale inta iisoo fur, labadoodaba rounded ka dhig oo 100% rounded ha ii ahaadaano. Hadda waa kaay, 100% rounded waaye. Kadib halkaan tegi doonaa, waxaan ku qoran doonaa magaca nyaanyadan u rabno. Capital aan ka dhigi doonaa, Same Wade. Fontigaan aan isaga daysana, haddaan rabane Bawas aan ka dhiganaa, laakiin hadda midkaan aan isaga daysana. Marka sampleka haddaa idin tusaay, fontigaan isticmaalay Bawas waa, haddana US aan isticmaalay, wax dhibaataa ma lahan. Hadba fontigaa rabtidaa ku isticmaali kartaa oo designkaaga kusoo baxaayo. Marka hadda dhexdaan ku aadisan doonaa. Sidoo kale line spacing waa kordhin karaa oo spacekan ku kordhina. Spaceka qaabka loo kordhiyo waa taqaaniin. Markaad rabtid inaad spaceka kordhisid, characterka tagaysaa, kadib halkaanaan inta u kala bixinaysaa. Okay, hadda waa u kala bixinay. Marka waxaan sameyneynaa intaan tegaynaa. Inta markaan tagna, hadda intaas waa sameynay. Intaa waxaa ku qoranaynaa tomato ama qoraalkan le aan soo kobiyeyno ee alt aan u qaban doonaa. Alt micnaheedu control J waaye. Inta badan aniga alt casharada ku sharxaa, laakiin control J haddaan dhahdiyo alt isku mid waaye. Marka shortcutyo le labadooda ay yihiin, marka inaad kala fahantidaa fiican. Tomato sidaas waa dhahay. Intana xooga hoos soo dhig. Qoraal kalaan isaga qoranaynaa yaan shishiid lagugu sameeyey.
Yaanyo shiishiid laga sameeyey khudradda dalkaaga hooyo, wax saas camal ereygaa rabta isaga qoro. Muhiimaddu waxay tahay inaan fahano qaabka loo design gareeyo gisacyada oo yaanyada oo sajalka. Ereyadaasaan isaga qoray. Fontska aadaan u yareyn doonaa sizekoodii, ilaa iyo 16 meelahaasaan ka dhigi doonaa. Sidoo kale waa isku soo dhaweyn doonaa oo line spaceka xoogo aaday u kala fog yihiin, marka intaas camal aan ka dhigi doonaa. Boldiga meesha ahna medium camal aan ka dhigi doonaa si xoogo oo ay okay, intaas camal aan kusii daysanaynaa. Marka hadda inta waxaan soo gashan doonaa calaamad ka turjumaysa ama loogada xalaal ama waxyaalahan inay xalaal yihiin. Inta badanna inaad ku aragteen aan filaa, markii inta badan waxaad ku aragteen chocolate-ka, hilbaha, hilibka sajalka iyo alaabadaha sajalka badanaa in waxaa lagu soo horqoraa waxaana waa xalaal. Waxaana loo caddeeyaa dadka muslimiinta inay yihiin waxaan wax xalaala oo la cuni karo oo banaan. Marka xalaal logo aan soo gashan doonaa, waan idin soo diri doonaa iconkiisa. Labadan icon iyo icon kale ka duwan xalaal logo haddaa gelis, 1000 icon oo kala duwana kuusoo bixi doona. Midkaad rabtid aad dooran doontaa. Annaga hadda midkaanaan soo xulanay. Marka intaan dhigan doonaa oo meelahaanaan dhigan doonaa, kadib intaan leenahay okay. Hadda intaanan save garaynayna waa arkaynaa qaabka usoo muuqanayo. Saa ujeedid, hadda waa kan gisicini yani shishiida ahaa. Fartaana hadda xooga bold ka dhigi doonaa, tomaatadana hoosaan soo dhigi doonaa kis yar. Waxaan sameyneynaa horta backgroundkeeni lock inooga xir si uusan u dhaqdhaqaaqin. Waxaan sameyneynaa midkan tomato ilaa yaanyada hoos soo dhig. Descriptionkan koobanna asaga waxaan ka dhigi doonaa bold, sidaasoo xooga kusii qurux badnaana. Marka save aan leeyahay, haddana waa fiirina qaabka oo u ekaanayo. Marka ilaa uu iga qanciyo oo si qurux badan uu ekaado, waan sii wadi doonaa. Okay, hadda yaanyo shiish tomatooda waa hoos oo soo dhigay. Hadda marka xoogo qoraalkan descriptionka kor u qaadi doonaa. Fiiri, si fiican fiiri, intan xalaalkeeni wuu inooga muuqdaa warqadan ama waa baashan yar inaad ku aragtaan umalaynaya gisacyo fara badan. Loogadeyna saana hadda looga inoo ah, sample looga waaye, saana looga inoo ah. Marka tomatooda xataa fonti waan ka bedeli karnaa oo bawas waan u wareejin karnaa sida sawirkan ka muuqata. Sawirkan tomatoga bawas waaye. Hadba kii kula qurxoonaad isticmaali kartaa yaanyo shiishiid. Marka fartana waa weyneyn karnaa, farta xoogo size waa ku kordhinaynaa, farta sizekan ku kordhinaynaa. Okay, tomatowda iyo yaanyo shiishiida xoogo hoostan iska gelinayna maadaama is leeyihiin. Tomatowda waxaan samayn karnaa inaan ka dhigno bawas waa haddaan u baahano. Designkeena horta waa dhammaynay, qurqurxin leba hadda waxaan wadno oo dhanbo designkeena waa dhamayn, falilahi alxamd. Marka okay, hadda save aan leenahay. Mar walba aan save dhahno intuu igu save garayna, sababtoo ah waxaan markii hore waxay ahayd smart object. Smart objectigana wuxuu kaa saacidaa in file aad meel kale kusoo design garaysay inuu meel kale kuugu save gareeyo. Marka hadda waa kan tomato, qoraalka tomatoga waa kan yaanya shiishid lagaga sameeyey qudradda dalkaaga hooyo ee hamoogaan, macnaha iibsaa laga wadaa, waa un xayeysiin. Descriptionkaas yaraan ku qoranay. Marka yaanya shiishida hadda intaasaan ku ekeenay, soo iibsatiin. Weli ma dhammaan, intaan tagi doonaa haddana meeshaan kale, iyaduna meeshaanaan right click dhihi doonaa oo mock upkaanaan taaban doonaa. Sababtaan u taabanayana wax kale ma aha, meeshaan colorka xoogoo ka bedeli doonaa iyaduna. Waa kan birtay ahayd marka hore sidaa ma ahayn, laakiin hadda sidaanaan ka dhignay. Inta marka hore qalin qalin pure ahaa, laakiin hadda xoogoo dark camal aan ka dhignay oo bb camal aan ka dhignay. Marka hore pure ahaa oo orange camal, dahabi dahabi uu ahaa, color dahabi dahabi. Marka ma isku soo bixayni, markaad sidaanaan ka dhignay. Hadda meeshaan cad aan rabaa inaan loogadeynii aan soo gelino si ay meesha ugu ekaato meel realistic camal oo run run camal ah. Loogadeynii iyo colorkan kor inaan guduud noocan camal ka dhigno oo isku wada ekaadaan aan rabaa, keliya ay garaangartan ama meeshaan wareegale ay ku kala duwanaadaan. Marka smart objectskeenaan soo furanaa. Kan right click haddaan dhaho, mock up u igeynaa. Mock upka waa kan. Double click haddaan siiyo, smart objectskan uu iigu furaa. Hadduu iigu furo, double click aan siin doonaa. Haddana color overlaygaan tagi doonaa, intaan ka dooran doonaa. Marka colorkan ku shubi lahaa Haddaan waa idin sheegay colorkii xagga aan ku shubi lahay inta ku shubi doonaa 570000. Marka si ay isugu ekaadaan kadib wax kale ma samayn dooni, waxna kuma qori dooni, logodeyni besaan soo gashan doonaa. Logodeyni hadda waatan waan soo geliyey. Adna logo hadday ku diyaarsantaha logodaada aad soo gelin kartaa ama logodaanaba idin soo diri doonaa. Hadda haddaan save gareeyo, fiiri sidee u ekaan doontaa. Waa kaa kor maxay u ekaatay? Gisaca laftigiisa qeybtiisa sare, logodii oo asalka ahayd iyo colorkii, wixii dhan way isku egyihiin. Hadda haddaa fiirisid, waxay u eg tahay gisac run run oo dukaamada kuwa yaala camal ay u eg tahay. Inta xalaal waa ku qoran tahay, magaca waa ku qoran yahay, descriptionkii yaraa way ku qoran tahay, wax walba way ku qoran yihiin. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad fahanteen qaabka loo design gareeyo, idinkana aad design gareyn doontaan midkan iyo kuwo kaloo ka qurux badan insha Allah. Cashar kaloo kan ka xiisa badan aynoo balana. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.